Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kaan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaab filah dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Habeenkeena iyo maalinteena kuwa khayr qalaab Allaha inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay salaada. Maasha Allah tabaarakallah, see salaad qiso looga arkay? Soo dhawaada, ininkaa ka faa'iideysan doona axbaabi filaah. Walaalahana like fara badan u saar, u share gareeya insha Allah si uga faa'iideysaan axbaab fillah. Walaalkii yaqaana wuu yaqaana, walaalkan aqoon baraarujin bay u tahay. Kii yaqaana, kii aan aqoona hadda ha ka faa'iideysto. Maasha Allah, waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Maanta haddaa hesho, maasha Allah, nuur ayaa heshay. Marka ka faa'iideysta axbaabi fillah, walaalaha kalena usii gudbiya insha Allah. Like fara badan saara baryahan axbaabi fillah, liketa iyo subscribe-ta kulli waa iga baqayshaan. Channelkayga hoos ayuu u dhacay axbaabi fillah, ma istaahilo waxaas. Wax aad iyo aad u qiimo badan ayaan soo daayaa walaalayaal. Marka like fara badan saara si walaalo badan ina kugu soo biiraan. Mar walba walaalo badan oo Qur-aanka nala akhriyo oo nala dikriya ayaa nagu soo biira, maasha Allah. Shalaydan walaalo badan ay la soo xiriireen oo nagu soo biiray hadda oo channelkayga hadda arkay. Marka liketiina ayaa meel fara badan gaarsiinaysa walaalayaal. Like fara badan ii saara, walaalaha ila soo xiriira iman walba commentiyada quruxda badan iisoo qora. Jasaakumullah axbaafilahi. Liketa ii saara dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalayaal. Soo dhawaada, khayrka ka faa'iidaysta insha Allah. Kuwa Ilaahay dartiis ku jecel, Ilaahay dartiis ugu xiran, Ilaahay dartiis axbaabi filaah isugu soo gudbiya dacwadda Allah naga dhigo, aamiin. Walaalayaal soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Qisooyinka maanta wada waa saddex qiso oo aad iyo aad u qiimo badan axbaabi filah, ka faa'iidaysta. Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam axbaabi filaah, qisada koobaad, Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam wuxuu Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay Suuratul Cimraan inuu Maryamo kafaalo qaaday. Nabiyullaahi Sakariya maalin maalmaha kamid a ayuu Maryamo wuxuu ku arkay risiq. Weliba waxaa dhaha xilli jiilaal ah ayuu wuxuu ku arkay qudaartii ama fawaakihdii xilliga maxay sheeg guga ee xilliga barwaaqada ah, ayadoo xilli abaar ah. Soomaaliga maasha Allah si walaalaha u fahmaan axbaabi filaah. Markaas ayuu Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam awlaad muusan haysan, xaaskiisana waxay ahayd way weynaatay, caqiimna way ahayd, asagana wuu weynaaday, awlaad muusan haysan. Markaasuu wuxuu ku fakaray, Maryamama Ilaahay saas u irsaaqay, adigama Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisatid? Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam nebi Ilaahay buu ahaa axbaabi filaah, oo macnihi cilmi la-aan ma ahayn, oo cilmal yaqiin ayuu ogaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu u tago Ilaahay ajiibayo. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala toobatus buu uga dhigay, si Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheegay. Wuxuu ku yidhaahday, Maryamo, xaggee bay ka ahaadeen cuntadan? Waxay tiri, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab ayay ku tiraahday. Ilaahay ciduu doono ayuu irsaaqaa. Nabiyullaahi Sakariya Ilaahay buu u tegay, Ilaahay buu baryay subxaanahu watacaala. Wuxuu dhahay, qaala, wuxuu dhahay, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa ayuu dhahay. Ilaahayow, duriyad wanaagsan isii, adiga ayaa ducada maqleeh ayuu ku dhahay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisuu cararay, Ilaahay buu baryey. Qisada koobaad waa taas. Xagee baa marka ka baranaynaa axbaafila oo qisada oo salaada laga arkay? Xagee weeye? Halkan weeye axbaafila. Nabiyullaahi Sakariya markuu Ilaahay baryay, Ilaahay waa ajiibay subxaanahu watacaala. Fanaadadhu malaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, ina Allaha yubashiruka biyaxya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Asaga oo taagan oo mixraabkiisii salaad ku jira ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaareeyey, oo malaa'igtu ugu bishaaraysay, oo malaa'igtu u dhawaaqday, oo sidaas Nabiyullaahi Sakariya wiilkiisii Yaxye Ilaahay ugu bishaareeyey. Halkaa waxaan ka baranayna Nabiyullaahi Sakariya waxyaaluhu Ilaahay ugu tegay inay ahayd salaad, isagoo salaad u taagan oo mixraabkiisii salaad ku jira oo salaad u taagan oo bayna yadillah, Ilaahay hortiisa taagan, ayaa loogu bishaareeyey wiilkiisii Yaxye. Maasha Allah, waxaa ka baranaynaa xaaladaha shadaa'ida.
Xaaladaha arabtid inuu Ilaahay riyooyinkaaga kuu rumeeyo, xaaladaha dhibaatadu markay ku haysato, xaaladaha aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaysid waxaa kamid ah salaada. Walaal, markay xaaladahaas ku hayaan, salaada inaa u carartid. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wastaciinuu bisabri wasalaat." Salaada iyo sabirka kaalmaysta ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, axbaabi filaah, xilliga ugu, maxay sheeg, qofku ugu dhow yahay, addoonku ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Markuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Marka xilliga sujuudda Ilaahay bari, salaada ku dheerow, Ilaahay hortiisa inaad taagantahay qalbigaaga soo xaadiri. Xilliga xilliyada shadaa'ida Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u carar oo salaada kaalmayso. Nabiyullaahi Sakariya qisadiisa maxaan ka baranaynaa? Nabiyullaahi Sakariya wuxuu rabay inuu Ilaahay riyadiisa u rumeeyo, inuu Ilaahay aqbalo, Ilaahay awlaad saalixiina siiyo. Ilaahayna asagoo salaad u taagan oo bayna yadillah hortiisa taagan oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay subxaana watacaala u tegay ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey wiilkiisii Yaxye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka axbaabi fillah, halkaasa laga faa'iideysto. Qisada labaad, axbaabi fillaah, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo hooyadeen Saara waxay ka haajireen ardu Shaam, waxay u haajireen dhinaca, maxay sheeg, Dimishiq, magaalo u dhow. Magaalada marka ay aadeen, ay sii marayeen, magaalada waxaa ku yaalay, axbaabi, waxaa xukumay baa ka wadaa nin boqor ah oo dhib badan oo, maxaa sheeg, aad u adkaa oo dumarka fara xumayn jiray ayaa deganaa, axbaafilaah. Ninka qawaaniintiisa waxaa ka mid ahayd haddii ay soo maraan waddadaas nin iyo xaas wada socda, ninka wuu dili jiray, xaaskana wuu qaadan jiray, xoog buu ku qaadan jiray, axbaafilaah. Sidaa darteed xaaskan wuu fara xumayn jiray, wuu qabsan jiray, halkaasuu ku adoonsan jiray, ninkiina wuu dili jiray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo hooyadeen Saara ayaa soo mareen wadadii, axbaafilah. Hooye Saara meel bay degeen, ayadoo cunto karinaysa ayaa waxaa arkay jawaasiistii ninkii boqorka ka ahaa magaaladaas ee aadkii aadka u xumaa ee dhibta badnaa ayuu arkay. Hooyo Saara waxay ahayd gabar aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Nabiyullaahi, maxaa sheegay, Yuusuf, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay quruxda markii laba qaybood loo qaybiyey, qayb in la siiyey Nabiyullaahi Yuusuf. Culimada waxay dhahaan, axbaafila, quruxda wuxuu ka keenay ayeydii Saara. Ayeydii Saara waxay ahayd, maxay sheegay, ayeydii Saara, hooyadan Saara waxay ahayd gabar aad u qurux badan bay ahayd. Ninkii jawaasiistii boqorka kamid a markuu gabadha indhaha ku dhuftay, ninkiibuu u cararay. Wuxuu yidhi: "Gabar aanan weligay arag quruxdeeda oo nin la socda ayaa halkan joogta." Askar baa loo soo diray hooyadan Saare. Intii ninkii maqnaa, maxay sheegay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Sayidina Ibraahim wuxuu ogaaday qawaaniinta ninka boqorka u taala, in ninka haddii gabadha iyo nin gabadhu dhahdo ninkaana ay qaba, ninka in la dilo, gabadhana saa lagu qaato. Wuxuu yidhaahday Nabiyullahi Ibraahim, wuxuu ku yidhaahday hooye Saara: "Hadduu ku dhaho ninkan ma ninkaagiiba, waxaa ku tiraahdaa walaalkay weeye, ukhtii fil islaam baa tahay, oo arladan oo dhan waxa islaami annagaa joogna, saasaan islaamka ku walaalownaye, waxaa ku dhahdaa gabadha ninku waa walaalkay." Nabiyullahi Ibraahim sidaasuu ku badbaaday. Nabiyullahi Ibraahim way ka tageen, hooyo Saaro basay ka haysteen askartii. Nabiyullahi Ibraahim salaad buu u istaagay, axbaabi fillah, sidana lakugu sheegay axaadiista. Ilaahay wuu baryaayay. Sidoo kale hooyo Saarana way tukatay, Ilaahay bay bariday. Ninkii boqorka ahaa, ninkii, maxaa sheegay, xumaa, markii loo geeyo hooyo Saaro, gacantiisa ayuu la soo aaday. Gacantiisa shalal baa ku dhacay, axbaafila, way gariirtay, wuu ka ceshtay. Wuxuu yidhi: Mar dambe kuma taabanayo." Haddana mar kale ayuu kusoo celiyay baa gacantiisii. Markuu ku damcay inuu taabto, gacantii shalal baa ku dhacay, way gariirtay. Haddana wuu ka ceshtay. Mar saddexaad markuu saa ku yiri buu yiri: "Iga kaxeeya qofkan, mid aadanba ma ahan, waa shaydaan, iga kaxeeya. Qoftan quruxda badanna inay khaadimto ma ahane, waxaan siinayaa qof u khaadima." Sidaasaa hooyo Saara ninkaa boqorka ahaa ee maamulayay, maxaa sheegay, magaalada Dimashq u dhoweyd maamulayay ayaa soo siiyey hooyo Haajara. Halkaasay hooyo Haajara kasoo raacday hooyo Saara. Hooyo Saarana sidaas darteed bay, maxaa sheegay, Nabiyullahi Ibraahim ay u siisay Haajara, axbaabi fillah. Marka halkaa waxaa ka baranayna qisadan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam salaad buu istaagay.
Hooyo Saare sidoo kale salaad bay u istaagtay. Xilliyada shadaa'ida ba ujeedaan, dhib baa haystay Nabiyullaahi Ibraahim ina gabadhiisa laga fara xumayn, gabadhiisa uu ninka ka qaadan buu Ilaahay weydiistay. Hooyo Saarena ninkan shartiisa Ilaahay ka maangashay, intiiba Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu watacaala. Weliba ayagoo gabar soo siiyey bay ka tageen meeshii. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale, axbaafil, axaadiista waxaana lakugu sheegay nin reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Waa qisada saddexaad. Ninka waxaa la dhihi jiray, axbaabi filah, Jurayj ayaa la dhihi jiray. Jurayj wuxuu ahaa nin saalix ah, nin caabid ayuu ahaa. Mawlac ayuu lahaa, mawlacaasuu isaga cibaadaysan jiray, salaada ayuu iska tukan jiray, intaa salaad buu u taagnaan jiray. Maalin maalmaha kamid ayaa waxa u timid hooyadiis. Hooyadiis waa u yeedhay. "Jurayj, Jurayj," ayay tiraahday asagoo salaad ku jira. Wuxuu dhaha, "Ilaahayow, salaada mise hooyaday?" Kadib salaadii buu iska watay. Maalin kale ayay hooyadii usoo laabatay, way la hadashay asagoo salaad u taagan. "Jurayj, Jurayj," ayay tiraahday. Kadibna Jurayj muu uusan maqale, "Ilaahayow, salaada mise hooyaday?" Kadibna salaadiisii buu iska sii watay. Hooyadii waxaa lii way habaartay, waxay tiraahday, "Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu fidneeyo wejiyaasha naagaha xunxun inaad aragto," ayay ku tiraahday. Hooyadii way ka tagtay. Waxaa dhacday, axbaabi filaah, Jurayj in loo tashtay oo reer Bani Israa'iil ay ka yaabeen cibaadadiisa. Markaasi waxay dhaheen, "Ninkan aan fidnayno." Naag xun ayay u direen, naagaha xunxun ee jirkooda ka ganacsada. Markay u direen, naagtii way hormarmartay, way u tagtaa, ma uusa fiirin. Ilaahay subxaana watacaala waa ka badbaadiyey oo wuu ka badbaaday. Salaadiisii iyo cibaadadiisii buu iska sii wadan jiray. Naagtii xumayd intay nin ari raaca isku dhiibtay bay uur yeelatay. Markay dhashay ayay waxay tiraahday, "Jurayj ayaa iga dhalay," bay tiraahday. Reer Bani Israa'iil oo dhanna laysugu yeeray. Jurayj maalin baa loo yimid, waxaa lagu dhahay, "Ilmahan adaa dhalay?" Wuxuu yidhaahday, "Aniga ma dhalin, balse isuga." Salaad buu xirtay, salaadii Ilaahay buu ku baryay subxaanahu watacaala, waayo xaalad aad maxaa wax xun ayuu ku jira, xaalad shido ayuu ku jira, axbaabi fillah. Ilaahay buu baryay. Wuxuu dhahay, "Cunugii meex?" Cunugii baa la keenay. Caloosha ama xudunta ayuu farta ka saaray. Wuxuu ku yidhaahday, "Yaa ku dhalay?" Ilmihii yarkaaha wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Waxaa i dhalay ninka maxaa sheeg ariga raaca ayaa i dhalay." Sidaas reer Bani Israa'iil waxay ku dhaheen, "Raalli noqo, waxaan ku siinaynaa dahab, guri dahaba," waxbay ku dheheen. Wuxuu dhahay, "Waxba idinkama rabo." Balse hooyadiis ayuu raaligelin weydiistay, hooyadiis buu cafis weydiisay, hooyadiisna way cafisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, hooyada hadday dhihi lahayd, "Ilaahow ku fidnee naagaha, ilaah wejigooda tus," ayay hooyada bas ku habaartay. Wejigii naagahana wuu arko. Magaaladii intii naag xumayd iyo tii ilmahan dhashayba way hor yimaadeen. Markii ay macnihii dacwadda loo qabsanayay way hor yimaadeen. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala hadday dhihi lahaa, "Ilaah ku fidnee," wuu ku fidnoobi lahaa, oo ducada waalidku waa maqbuule, lama soo celiyo. Marka halkaa waxaa ka qaadanaynaa salaada iyo qiimaheeda. Jurayj waxyaaluhu ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey, salaad buu xirtay, bayna yadila, Ilahay hortiisu istaagay. Ilaahay subxaanahu watacaala buu wuxuu weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyo oo arrintan Ilaahay subxaanahu watacaala tusiyo dadkan ceebaynaya ee sharaftiisa ku ciyaaraya. Sidoo kale, axbaabi filaah, waxaan ka baran karnaa hooyadii "Ilaahu ku fidnee oo tus naago xunxun wejigooda." Wuu arkay naago xunxun. Marka nabigu wuxuu yidhahda, hooyada hadday dhihi lahayd, "Ilaahu ku fidnee," wuu ku fidnoobi lahaa. Marka waalidka xaaladahaasoo kale markay ku jiraan waa inay ilmahooda u duceeyaan, waayo ducada waalidka waa maqbuule, lama soo celiyo, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Labada arrin baan ka baran karnaa, ducada waalidka iyo salaadii baan ka baran karnaa qisadaas Jurayj. Maasha Allah, Jurayj. Axbaabi filaah, salaadaha xilliga shadaa'ida, xilliga dhibaatada ku haysato, Ilaahay xaggiisa loo cararaa. Ilaahay baana dhahay kaalmaysta sabirka iyo salaada. Sidoo kale xilliga uu addoonku ugu dhow yahay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xilliga uu sujuudda Ilaahay ku bari, xaaladahaaga Ilaahay u sheego, Ilaahay arrimahaaga u bandhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala salaada dhexdeeda kula hadal, Ilaahay hortiisa istaag, bayna yadila Ilaahay subxaana watacaala hortiisa taaganta markaa salaada ku jira, qalbigaaga soo xaadiri. Maasha Allah, qisaska, axbaafila, waxaan ka baran karnaa xilliyada shadaa'ida in Ilaahay xaggiisa salaada loogu tago Ilaahay subxaanahu watacaala, oo xilliga ugu dhow yahay addoonku oo lagu aqbalo. Saddexdaa qiso oo shadaa'ida ay dadka ku jireen, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa ujeeda xaaskiisii baa laga dhibaateyn rabay. Nabiyullaahi Sakariya ilmo ayuu awlaad buu Ilaahay weydiisanayay.
Jurayj ceeb iyo macnihii sumcadiisi baa lagu ciyaarayay. Marka Ilaahay subxaana watacaala si u badbaadiyo waa ujeedaan, axbaabi fillah. Dhammaanteen addoomo Ilaahay baan nahay, dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala wada baahana. Ilaahay subxaana watacaala inuu riyooyinkeena inoo wada rumeeyo, inuu xaalad dhibaato naga saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala farxad nagu waariyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan, axbaabi fillah, oo Ilaahay ugu tagayna waxaa kamid ah salaadaha. Insha Allah ka faa'iida salaada sunnooyinka. Salaatulxaaja ayaa soo aroortay, salaatu istikhaara soo aroortay, qiyaamu leyl oo sunnooyinka ugu qiimaha badan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaahday faralka marka laga soo tago, waxa faralka markii laga tago waxa ugu fadli badan salaada tukada waa qiyaamu leylka. Sharaful mu'min ayuu ku tilmaamay Nabiga caleyhi salaatu. Xilliga qiyaamu leylka soo kac, wixii awoodaada ka tuko. Salaatu duxaa waxa weeye salaadaha aadka sunnooyinka ugu muhiimsan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhahday maalintii awalkeeda qofkii ii tukada laba ragcadood, afar ragcadood, inta kalena anaa kafaalo qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xubnaheena inay u baahan yihiin sadaqo. Labada ragcadood, maxaa sheegay, salaatu duxaa laba ragcadood inay ka gudayso. Marka xabaabi filaa, si xubno caafimaad qabo heshid, caqli caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta, Ilaahay hortiisa istaag, salaadaha ku dadaal. Salaatul xaaja xataa soo aroortay. Haddii waxyaale aad rabtid inaad ka istikhaaraysatid, arrin isbarbar dhigtid, istikhaarada u carar. Maasha Allah, insha Allah walaalayaal, salaadahan ka faa'iidaysano. Maanta waxaan baranay qisas laga arkay salaada. Maasha Allah, tabaarakallah, ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno salaadaha, axbaabila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.